Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa dhowaan magaalada Hargeysa ku soo bandhigay buug ugu magac daray Miyi ilaa Madaxtooyo. Buuggan oo uu intii hore kaga hadlay taariikhda Somaliland ayaa intiisa dambe waxa uu kaga hadlay dhacdooyinkii uu soo joogay, halkii uu sallaanka siyaasadda ka soo qabsaday iyo sidii uu ku gaadhay wasiirka madaxtooyada. Haddaba buuggan ayaa buuq ka dhaliyey magaalada Hargeysa, waxaana aragtiyo kala duwan ka bixiyey dadka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waxaana barnaamijkan gaarka ah aanu idinku diyaarinay uu dhigan yahay sida tan.
Naqayaa bahda saxaafadda iyo telefishinkan. Runtii waxaad moodaa iminka sanadihii ugu dambeeyey bugaagtii dalka ka soo baxaysay inay fidmo abuurayaan. Haddaynu soo qaadano buuggii Dirkii Sacmaalada, haddaynu soo qaadano kii qoraayo Guri Barwaaqo iyo kan Xirsi oo iminka magaalada iyo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ka abuuray buuq fara badan. Aniga lafteeda wuxuu ahaa dadkii aan ku casuumay, laakiin waan ka cudurdaartay, waayo buugga maan akhriyin. Sidaa darteed baan uga cudurdaartay markuu xafladdii yidhi noo kaalay. Buuggu dee run iyo been labadaba wuu qorayaa. Waxaana moodaa in meelaha qaar lagu talax tegey oo isaga laftiisana dad fara badan baa naqdiyaya. Waxa uu ka sheekeeyey dhacdooyin aad iyo aad u fara badan, walow aanan akhriyin, laakiin intan dhegedhegeeyey ama dadka aan ka maqlay ama telefishinada aan ka daawaday, waayo dadka baraha bulshada ku xidhan maye, waxaaba lasoo dhigay baa lagu yidhi YouTube-ka. Markaa buuggaasi waa buug ujeeddo badana inta iga soo gaadhay, waana waxa weeye marka uu leeyahay madaxtooyo miilaa madaxtooyo, mawduucaasaaba qaldan. Iminka Maraykanka oo ah dal weyn, 5000 oo qof baa ka shaqeeya Guriga Cad. Dee qof madaxtooye sheegtaa ma jirto. Madaxtooye wuxuunbaa marka hore ku hadli karaa ninka madaxweynaha ah, wax kaloo magaca madaxtooye sheegan karaa ma jiraan. Waxaa intaa ay dheer buuggan oo xasaasiyad runtii aada abuuray, dadkuna ay afkaaro kala gedisan ka bixinayaan. Waxa uu duray hogaamiyihii caanka ahaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, walow aanu odhan Axmed, yani waxoogaa xusuustiisiibaa yar maqnaan. Dee dadka waaweyn iyo dadka waxaanad moodaa iminka cudurrada noocaas inuu inagu soo badanyay, laakiin Mujaahid Axmed Siilaanyo waa nin halgamaaya, dalkan tacab badan u soo galay, ilaa wasiirnimadiisii ilaa agaasimo guud 60kii sannadood u dambeeyey ayuu ka shaqaynayey. Marka waxa intuu qabtay iyo inta aanu qaban waxaa la qiimaynaya Axmed Siilaanyo meeqaamka uu ugu fadhiyo Somaliland iyo dadka ku hadla afka Soomaaligaba. Marka waxa weeye saaxiibka Xirsi, anigoo aan dhaliilayn, waa sida uu isagu sheegay, waa markii ugu horraysay wax qoro, xanaf badanna wuu leeyahay. Laakiin waxa weeye waxaan leeyahay arrintaa hoosa loo dhigo, yaan sare loo qaadin oo yacni buugga halkaha lagu damiyo. Waxaana lagu ballan qaadayaa cid kastoo xaflad tegaysa inay marka hore ujeeddada xafladda ay weydiiyaan. Maaha in dadka intuu meel ku ururiyey ayay aad u ammaaneen iyagoo aan buuggii akhriyin, markii dambena isaga laftiisa is ammaanay. Marka waxaan leenahay war balle horta buugaagta ha laga fiirsado, kan Xirsoon maa kuwa soo socda iska akhriya buugaagtan. Iminka waxay u badan tahay isagana waxay u wanaagsanayd markuu gaboobo si uu waxoogaa masaariifo fiican ugu helo inuu markaa buugga qoraabay ahayd, laakiin iminka inuu buugga soo daabaco may ahayn, iyo dadkii ula shaqaynayo dee weli qaar nool yihiin may ahayn inuu soo daabaco. Waxay ahayd buugaagta had iyo goor waxa marka aakhira licibkii aad gabowdaabaa taariikhdaada laga sheekeeya oo masaariif fiican bay noqdaan. Marka la isku soo wada xooriyo, waayo aragnimo la'aan baa ka muuqatay, waxaa ka muuqatay madmadow fara badan. Isaga laftiisu wuu sheegay dalka wuu u gurmaday, dalka laftiisu wuu u gurmaday, gaab cidlaa buu ku dhacay. Isagaa odaygu prime minister inoo ahaa, isagaa chief of cabinet inoo ahaa, waataynu ammaanaynay, waatuu lacagtayna siinayey. Markaa waxaan leeyahay yaan lagu jarax tegin laftiisa.
Halkan waxaan ra'yiga ka dhibanayaa buuggaa Xirsi. Hortaan umaan jeclayn marka hore madaxweyne qaranoo in badan soo shaqaynayey in maanta isagoo haddana nool dee uu Xirsi soo bandhigo. Hase yeeshee ha soo bandhigee dhaliishaasi mar hore inuu wax ka hadlaaba hayso garmayso, laakiin iminka tu taallayba ma ahayn. Buugganna qofka bilaadanka dee wuxuu qoraa markuu howlgab noqdo ee laakiin isagoo da'yar qofku haddana inuu taariikhdiisa ka horrama. Marka anu waxaan odhan lahaa madaxweyne qaran in wax laga sheego ama ha xusuusta ha ka tagto ama ha joogtee, maanta ma taallo. Hawl fiicanna uu qabtay, si fiican uga dega weliba. Marka anuu Xirsi buuggaa intaa ku soo daray ma taageersani oo dee aad baan uga soo horjeedaa in dee ninkaa wax laga sheega dee, waayo qofka biniaadankii marka uu xil hayo ee uu ka tago dee raggii uu la shaqaynayey inuu wax ka sheega maaha, raggay wada shaqaynta lahayn inuu wax ka sheego anuu fikirkaa ma qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdiqaasim Yuusuf.
Buugga haddaan ka hadlo, horta anu buugga maan akhrisan, laakiinse wargeysyada suu igu soo gaadhayey qoraaladiisa in yaroo kamarad lagu soo qabtay intay madaxweynihii hore wax lagaga sheegay Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Horta intaa markuu hogaamiyuhu ka hadlayay Xirsi, isagu wuxuu isagu ku qeexaa inuu aan uga jeedin madaxweynuhu in xaaladiisa caafimaad wax ka siihiin ama uu xanuunsanayo, laakiin uga jeeday in hawshu qofka haddii ay ku badato ama da'diisuna age-kiisuna uu yaro kordho, kolleyba uu dee xasuustiisu lumayso. Suu lahaa dee wuxuu yidhi amba xusuustaydu wuxuu way yaraatay markaan dee xilka la igmaday. Laakiin anuu madaxweynihii hore in wax laga sheego, madaxweynihii hore in wax laga sheego anu horta maan jeclayn inuu taariikh dee hore wax dee xukuumaddii hore u sir ahayd oo madaxweynihii hore oo isagu la ogaa mar hadduu ahaa dee wasiirka madaxtooyada uu dee dib usoo farfadhaanaa, dee wax siyaasadda iyo dee ku wanaagsan may ahayn. Hogaamiye Xirsina dee wuxuu ahaa nin siyaasi u ahaa hortaa, laakiin markii dambe siyaasaddu dee dib bay uga xumaatay baan odhan lahaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo wuxuu ahaa madaxweyne qaran, madaxweyne ummaddu ahaa, madaxweynihii horumarku ahaa. Anigu madaxweyne dee madaxweynihii in madaxweynaha xaaladiisa caafimaad ama laga been abuurto ama waxaan jirin dee laga sheegto, dee horta buugga ninkii wada akhriyay dhammaystiray ayuunbaa dee waxaan ninkan wuxuu uga jeeda garanay. Xirsi isagu suu hadlayay wuxuu lahaa buugga inta hore dhan wuxuu waxaan u hibeeyey wuxuu madaxweyne Silaanyo u hibeeyey buugga, laakiin wuxuu yidhi inta hore dhan wuxuu 68 page baan Silaayo kaga hadlayoon waan taariikhda kaga sheekeynayo ku ammaanayay, laakiin wuxuu yidhi intaa yar ay bulsho badan sawiratay dee buuggana yaan si khaldan loo fahmin, madaxweynaha horena yaan xaaladiisa caafimaad iyo siyaasadihiisa been laga sheegin. Wabillahi tawfiiq, assalamu calaykum warahmatullahi.
Marka hore waan salaamayaa Hadhwanaag. Haddaan ka hadlo buuggan iyo dhaliishiisa, horta marka hore Xirsi siyaasi buu ahaa. Buugganna anugu kolley ma akhriyin, laakiin sida ku qeexnayd warqad waxaa jirtay lagu waxyeeleyn lagu yeelayay madaxweynihii hore. Horta nin dalka usoo halgamay buu ahaa madaxweynihii hore. Warqaddanna waxay tahay warqad khaldan. Kolley siyaasigu ma aha inuu isagu wax iska qoro, inuu isaga laga qoro weeyaan oo isagu aan waxba iska diyaarin, isaga laga diyaariyo. Taana waxaan u arki karaa degdeg uu kula degdegay Xirsi buuggiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna dee 7 sano u telinayo, wax caqligala maaha. Ayaamihii u horreysay ayaabuu xasuustiisii tagta, wax caqligala maaha. Waxaan ku soo gabagabeynayaa ha laga fiirsado waxyaalaha la qorayo.
Raxiim. Anuu magacaygu yahay Mustafa Cabdi Xasan. Buugga waxaan arkaa wax khalada, ma garanaysaa? Markaa Xirsi wuxuu yidhi maxaa atay Xirsi wuxuu yidhi madaxweyne hore Somaliland iyo marwadiisuba magaranaysa ceebeeyey, ma garanaysaa? Markaa buuggaanu si khaladaan arka. Waxaan leeyahay buuggaa, ma garanaysaa, ha ka fiirsado, dib ha iskugu noqdo Xirsi. Madaxweyne hore Somaliland mudane Axmed Maxamed Silaayo dee sharaf buu naga mudaya, ma garanaysaa? Waddankana wax badan buu qabta. Yaa waxyaalaha uu qabta waxaa ka mid ahaa dee, ma garanaysaa, sida maaragtay ciidamada darajada ku xidhay iyo magaratay jidadka uu sameeyey. Dee markaa maanta in maaragtay soo dhaweyno, sharafno oo maamusno mooyaane, dee in buug yaroo xunta lasoo qorqoro lagu ceebeeyo dee nagama mudnaa. Yaa Xirsina waxaan leeyahay nin weynoo mas-uulaadka dib iskugu noqo, waxaad aad qoraysid dib u fiirso oo ma garanaysaa dee iyo sharaftaadu kaaga dhimanaysaan. Markaa shirkaddan Sagal Jeed waxaan leeyahay waxba buuggana wadiga xalinta ka hadlaya buugga waxbaa soo saaranaya, dee iska daayi oo ama Soomaaligii bedelo oo ninka waxaad ku tiraan soo bedela ama sidiisa u daayi. Xirsina waxaan leeyahay ka fiirso adeer, ka fiirso waxaa, ma garanaysaa? Anuu Xirsi aqoon baan leeyahay, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay Xirsow adeer ka fiirso waxan, yaa adeerka baa tahay, waxaan ka fiirso.
Buugga Xirsi anigu buugga magaraysaa manaan qaadin, magaraysaa, islaamana taagin, mana akhriyin, laakiin suuqa magaraysaa waraanan ka maqlay inaanu hagaagsanayn baan u qabaa, inaanu hagaagsanayn baan u qabaa kowdhi. Markaa buuggu dee wax hagaagsan iyo waxa khaldan buu yeelan karaa, laakiin dee had iyo jeer waxa khaldan in laga saxaaba ay ku yeelata.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdimahad Yuusuf Faarax. Buuggan Xirsi koley waxa ahaa buuggii ugu hadalhaynta badnaa intii bugaag la qorayay. Marka Xirsi buuggiisa anu waxumaan u arkaa in la leeyahay dee diintii reerka iyo tii qabyaaladunbaad ka baxay, laakiin wax uu qalday aanay jirin, waayo wax jirunbuu sheegay. Marka waan u baahannahay dadka shacabkii u baahan inay isweydiiyaan maaha buugga Xirsi waxaasuu ku qoray waa been, waa run, cid buu caayay inuu idhaahda maaha. Intuu madaxweyne Sinaayo ka sheegay inta uu ku ammaanay baa ka badan. Haddaad buugga la akhristo, wuxuu ku ammaanay madaxweynaha go'aan qaadasho, geesinimo. Sidoo kale dadku waxay fahansan, waxay dhahaan madaxweyne wuxuu yidhi gebiga xusuusta madaxweynaha ayaa hoos u dhacday, laakiin marnaba Xirsi meesha kuma qorin inay xusuusta madaxweynuhu gebi ahaanba meesha ka baxday.
Markaa dee in wixii hoos loo dhigo, laysla eego sida wax u qoran yihiin. Bulshadana wax ma akhridee. Dee aniga qudhaydu dhowr chapter baa akhriyay, laakiin ma dhammayn. Waa ka cudurdaaray inaan markaa faallayntaa kasii badan ka bixiyo. Marka waxaan u arkaa buuggaas in leeyahay buuggii reerka, diintii reerka iyo tii qabyaaladda Soomaalinimo ayuunbaa jebisaan, wax kale Xirsi lagu haysan. Buugganna waa buug waa soo dhaweynaya, kuwo kale inuu qorana waan ku dhiirigelinaya Xirsi.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.